Adigoo god ku jira, god oo tuunji la dhex fadhiisaa, banaan kuma kaadin kartide. Raggii sidaa ku baday
Rabaashay ninka dadka tuuraya ma meega ka qaadid walaalay, nin baa naga
raggii sidaa ku badayna waa niman Cumar Maxamuuda, waa niman Cumar Maxamuuda. Kuwa inaad god gasho, god ku inta kaaga daba tegay, saa kuu biraynaya, saa day, saa kuu biraynaya. Markaasaa leedahay Cumar Maxamuud baa Mudug ka soo tagay, Cumar Maxamuud muxuu ka soo doonay? Oo maxaa rabtay ayaa maxaa rabtay? Ismaaciil Maxamuud yaa u taqaana? Maxamuud Salama midge iyo ayagu isku mid yihiin, soo ma ogid? Noloshayda gabar nasaba oo guursatay ma arka aniga dashiisna. Inaad xalay adigu midgaan tahayna xalay adaa qirtay markaa tiri caruurtaydu anigaba waa midgo, waa madhibaan, yaa waa kan, waa muslin, waa kadhiish. Hadde midgaha lama guursado, lama guursado. Haddaan kuu sheega ormadase inaadan waa dad la guursado, waa dad muslin ah. May fahmaysaa? Dhilaya dhiladu dhasho handikaabadaho dhima dhimanta, xafaayad baa la xirtay, god baan ku jira. Yaa godka loogu tegay? Bal adigoo dashiishle ah, wallaahi TikTok baa iyo jurala nin dhahay ugu horreeyay dashiishle. Markaasa dashiishle haddaan nahay, bari baan leenahay, bari isteed baan, bari isteed ma aqoon u leedahay? Biyo kullaa lagaa siiyey midgaanya midgaantu dhasho handikaabada ah. Waa adiga la soo boodaya Oromo, Oromo. Aniga Oromo waxay qabada gurigaan arkay degan, haddaana kamerada isku furanayna, gurigaagana ku balkayga igama dhalina. Waxaa iga dhalay ninka ugu sarreeya, nin Abgaala iyo nin Oromo ah. Maxaa kaa khaldan? Ay qabay ninkay waa nima dhibaan ah. May fahantay? Ila gabadhu waxaa leeyahay aniga Oromo 100 milyan ilma ii dhalay, aan ka dhalay 100 milyan. Amnad laangaab laangaab guursaday miihi. Anoo gabadh Cumar Xamuuda, anoo gabar reer Mahada, anoo gabar libaaxada ayaa halkaas jooga. Haddaad koonis fadhidana waa kuu fadhiyaa, haddaa cayb fadhidana waa kuu fadhiyaa. Dhilayahay dhiladu dhashay oo midgaanta oo midgaanku qabo oo handikaabada oo kuwaas qolkay tagtaba Cumar Maxamuud baa buuraha noogu yimid oo la laayay. Sabab maxaa lagu leen waayey? Sabab maxay ugu quruudaysaa? Dashiishlaad tahay, afar xabaad tahay, waxaa lagu geeyey meel xuno oo biyo kulula ah. Ilaah baa ku dhahtay xaajiyad kuma qaado, wan xaajiyad kuma qaado. Markaasa subax inta soo kacdaad leedahay anigoo gabar dashishle ah, aniga rebari isteeda, anigana la laynaya, Cumar Maxamed baa soo baxay, buuruhu noogu yimid, waana laay. Of course buuruhu kugu yimid adoo tuunji ku fadhiya, adoo tuunji ku fadhiya baa wallaahi loogugu yimid. Sabab godka ku gelisay maxay tahay? Sabab ay iga quruudaysa maxay tahay? Maanaa ila degtaa? Maanaa ila degtaa? Waa maya, waa dilka aan ku dilay, anaa aabbaha dilay. Ma aarsan kartaa? Ku soco si naagta waxay sheegtaa arkay dhalada dhasho.
Baa iska fadhiyey, maxaa Nimco ka xanaajiyey? Horta Nimcoy saaxiib, yunihidku gaarin. Haddii ilma adeerada ayagoo laba naagooda wax kuu jari waayeen, waa nasiib xuma inaa xeebta soo gashid. Gabadha geenyadaa saaka qol baan ku qabta, aakhiran u diray, kafan baa intaan u geliyey baan god ku riday. Gabadhan shaashka xirana shalay baa intaan qol iyadana ku qabtay baa iyadana saa si lag soo aasay. Kow dheh, caawana adiga kuma aasi karo Nimcoy. Inagu saaxiibeenu nahay. Qof kale caawa ii fariisi ama qofkan shaashka wata ha ka soo baxo ama tan geeyadoo carabka weyne ha ka soo baxdo, labadaa mid waa.
Ka dhacaysaa saaxiib qof kale.
Hanay, muudka ii gal, muudka ii gal.
Labada caawa kii la aasaa la arkee idhegeyso.
Dee Bal muud gal de, bal muud.
Waayahay, meeg baa rabtaa? Idhegeyso de, ma meeg baa rabtaa?
Laynaa
Koonis baa rabtaa? Noocee rabtaa marka sheeg.
Waa bal muudka gal.
Qabxadaha lama hadlo, okay?
Waa bal saddex naag, war muudka gal.
Horta Geeyo geeyo, haddaa naagta la hadlayso waa ka degaya, haddii kale naagtan isku kaya daa.
Saddex naag, war labada naag haysta anuu Nimcay kuula Nimcay
Lama hadlo, lama hadlo qabxadaha anigu.
Iska deg marka, waaye ka deg, ka baxa.
haysan geeya Qolka iga soo gashay.
Haddaa hadashaan inaadan saddex naagood baa igu goobta leeda midgaanta.
Nimcay, muudka gal walaal, waa ku
Aniguma kalsoonid hal kelma haddaan dhahdo inaad waa kaa baxay.
Dee bal muudka gal Nimcoy, caawana waan ku aamusnay, muudka gal. Tan labaadna Nimcoy, ma dhibaan waa dad Soomaaliyeed, diinta muslimka haysta, dhaqan leh, qurux badan, sharaf leh, gobolka Puntland dega, la maamuuso, karaamo leh, ummad Soomaaliyeeda, nasabad leh, laandheerayaal ah. Waxaan ku irsankaa u saaran yihiin toddoba wiil iyo saddex gabdhood oo xugta ka cadcad oo qurqurux badan baa guriga u jooga. Kowdhe, laandheerayaal laandheerayaal dhaleeno boqol iyo intaasoo milyana weeye. Gobolka Puntland gobol aanay ka degin, Mudug bay degaan, Beri bay degaan, Nugaal bay degaan. Horta sharaf iyo karaame leeya ma dhibaan. Intaa caydaana ka xaalmariyey.
Caruurta habarta u ahay oo arumada ana anigu waxba ka sheegi maayo, habar baan u ahay, hore u socdaan leeyahay, ninku oramaa tihiin habaryar. Khaarshe iyo waxaan la hadlayaa gabadhan geeyada Mudug meeg saakeena, weliba geeyada Mudug saaku meegena wuu inoo bilownaa. Reerkii way cabaadeen. Amina difaac baa lema qolka kasoo deg, hiidkaa gaaray. Amaal qol bay soo furatay, qolkii waa tagta, waa ka caytantay. Ina adeer haystaba yaacinin, waxaan waa ceebe. Aniguna yaan habeen midba bireene, hal naag inta lay daayiyo dhab meel inta ay igu xirtaan, markaa meel saaran ba igu yeera. Waxay reer dhan oo istaba jooga, subaxba maalinba mid baan qabanaya, anigu maalinba mid baan bireenaya. Waxaas ceeb bay nagu tahay ninka. Tan labaad oo kale, Majeerteen baanu nahay, Maxamuud Salaan baanu nahay, reer heel baanu isku nahay. Reer ma ceebta isku qaybiya? Ceebta hal reer baa iskale, halka reer oo ceebta le baan dhakada ka saarayaye. Maxaana Majeerteen kale ii geynaya? Waan ogaa inaa walaala tihiin, waan ogaa inaa isku reer tihiin. Maxaan reer aan ceeb lahayn aan kala doonanaya, reer kale ula doonanaya? Reer aan ceeb lahayn inta ceebta ka qaado, maxaan reer kale ugu geynaya? Marka adigu Nimco, anugu mee kulama haysto, kuuma socdo, kulama haysan. Islaantaa geeya waa baaxsanaya fuliyadda ah. Qolba hadda anagoo mee ku haysana naga soo xirmay. Orodkii waxay iga tagtay qolka Amaal, waa ka daba tegey, faraha layga soo xiray. Kanay timi, kanaan u imi. Habeen hore dameer baan u qalay, caawana waxaan u wadaa ey baan u wadaa, rabaa inaan maraqiisa cabsiiyo, aan u karkariyo. Marka meega Nimco ha isku soo tuurin, kuuma socdo aniga, hiidka ku gaarsiisan meelo kale ina adeer aad. Anugu adig kuuma soo socdo, kulamana caytamayo, kumana jeedo. Anaana kule Mandhibaan waa laandheerayaal sharaf iyo karaamo leh oo kan ah. Waxaana maqlayba qolo dhan oo mataqaana Cumar Xamuud ka mid ah reeyeeye u yihiin, ma fahamte? Wayna wada dhaleen, anna caruur baan u dhalay, adna reeyeeyay kuu yihiin. Marka ceeb maaha Madhibaan, ma fahantay walaale? Kumana soo socda adiga, kumana jeedo. Shalay tii aan bireeyey hadday rabto waa muudka kasoo bixi kartaa, haddii kaleeto geeyadu waa soo noqon kartaa. Laakiinse anigu adiga kumana cayin, waxna kuma oran, kamana hor imaan, kumana socdo, kulana dagaali maayo, meegna inagama dhexeeyo, waana kaa baqay, waa nabaday.
Adna ka laandheeree Niciimo, adna ka laandheeree.
Maya, samee Naciimo, ma socotee. Tan baa sheegaya shaashka guudan iyo shaashka madow xiran. Na Maxamed isku haysaa reerka miga difaacaysa, muud ma ka soo baxaysa sida ayada
Wallaahi waa qoslay si goonnimo.
Qolkuna waa dhexe, wax miga difaacaysa ayo caawa.
Wallaahi si goonnimo laan u qoslay.
Caawa aakhira ma kaa xiraayo qolka, miga difaacaysaa reerkiina? Caawa xafaayadda tuuntiga ma kaa gooyaa?
Meegi aa shalay xirtay.
Ma kaa gooya? Waa adiga qolka soo furtay, qolka maanta kasoo furtay muudka gal.
oo nabadoon oo nabadoon Oo nabadoon markhaatiga ka ahaa baa tiri caawa tan shaash kale tan shaash.
Ramaasa muudka ma naga gelin qolka gaarayo ilaahay muudka iga gal, 5 daqiiqa ay saaran muudka gal. I dhegeyso, qofkan shaashka watow, qalbadaa ku jaban. Shalay qalbadan ku jabiyey, dameerka ininkaa inu cusiyey, ininkaa inii qayqaybiyey. Xalay waxaa lagu arkay oday weyn oo cirfiid ah oo wuxuu maray cagacad oo godan oo macawis xiran oo Mudug ka yimi baa laamiga dheer oo carmihii Boose udhexeeya lagu arkay oo gaajaysan oo raba inuu takadii Boose intuu soo dhuuqo, intuu hadhowna miidiya yooma ku dhergo, inuu dhaho reer beri baa soo xoreeyey, isagoo soo dhergay oo soo cunay hantidii taalay bari iyo macdantii la soo baxo.
Yaa isaaray ilaan qolalka dadka ka faanaa taha meeg.
Dee walaala gal, 4 daqiiqa baaba ii dhimanay indhaha kor.
Remote galteen baa ku socday, anaa ku saaran.
Haa, teen bay ku socdeen Oo waxaan ku leeyahay ii sheeg raba inuu halkaa
Anaa ku saaran.
Meegayga shalay daroob garaysa maanta dhan Cumar
Nawaan muudka gal, waxaan daroob gareeyay majaada iga cararay, fuliyad iyo fuliyadu haatay.
Raray.
Na waxaa yaa naga geliya hiidku gaarayo.
Markay dhammaysato hadal waa lagu saaraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Inaad lamana hadla noocaas oo kale ma la hadlayo.
Gabadha shaashka tuur gabadha.
Iyada soo celi waayo.
Aniga qof aan ahayn isma helayaan. Mar haddii Cumar Maxamuud taagan tahay inaad gabadha shaashka tuur. Maya, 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 maya. Baashu haddii Cumar Maxamuud taagan tahay, adiga isla fadhina.
Kuma socdaan.
Aniga inaad Cumar Maxamuud baa caynaya ka leexo.
Bye.
Inaad erey baasha qaado.
Xaal qaata hortay socda.
Qaado baashaada dhamayso.
Waa shan. War Cumar Maxamuud waxaal qaata nabaday hoogayo ba'ay, waa lix.
Gabadha remote.
Tagaa waana tegi doonaa hadhowna soo qabo.
Dhegeyso. Nay dhegeyso, nay dhegeyso. Laba maadama soo gal.
Mutareedna waan ka hayaa. Adiga kuma socdo
Laba maadama soo gal. Haddaa koonis rabto waa kuu fadhiyaa. Haddaad afar dhigo dhegeyso. Haddaad rabto factirisna nay dhegeyso. Cumar Maxamuud baa caynayaa. Fiiri, Nicima, ma soo geli kartid dagaalka. Horta ma shaqaynayso.
Ba'ay ba'ay ba'ay.
Inaadan dhegeyso.
Abuurtada ah.
Yaa.
Waryaa Ilaahay.
Naagihii aawe, naagihii Cumar Maxamuud, Naciimo, inaad ii kaadi. Naagihii Cumar Maxamuud naagihii Cumar Maxamuud ee Deni taageeri jiray way wada carareen.
Baashaan aad isku soo tuuraysaan.
Naagta xunta ah ee midigaanta ee hurufta ah ee gorayada iyo sagaarada cunta
Inaad leedahay baasha maa iga hataan.
Ee boqorka ee reer boqor Ismaan Maxamuudka.
Kuwiina dayna kuwiina.
Inaadeer macaani
Kuwiina muudka ay galayna.
Iida inaad
Kuwiina muudka ay
Adaa qasmi leh makaaga degnaa in adeeray subxaan
Remote baan saaraya, dadka iyagaa soo baxaya.
Kuwiina muudka ay galayna.
Okaad aniga gabadhaa wada hadlayna, dhegeysta.
Magaceedii dhegeyso, laba kala qaad.
Horta Nimcoy, anaa wax ku fahansiinaya.
Adiga laba kala qaad.
Way ku diidanayaan.
Meega inaadeer Cumar Maxamuud hadduu yahay, aniga madaxweynihii Cumar Maxamuud baa, adna madaxweynihii dashiisaa tahay.
Nimcoy, muudka ii gal deelaa wax ku fahansiinaya.
Inaadeer dhegeyso, adiga madaxweynihii dashiisaa tahay gabdhaheedii, ana Cumar Maxamuud madaxweynaheediida ahay.
Muudka gal. Bal muudka gal, anaa ku fahansiinaya, Nimcoy.
Horta dhegeyso, baashaan kala qaad.
Dee waa Nimco, muudka gal fahansiiya.
Maxaa nagu caaysaa habarta hal cad ugu qoranta sharmuuto? Maxaa nagu caaysanaya? Hal cad habarta ugu qoranta, maxaa nagu caaysanaya?
Taay.
Habarta hal cad ugu qoranta maxaa?
Na waa muudka balgal qofka
Maxaa nagu caaysaa?
Waa run, waa run, ninka afka
Danina waa u hilisaa naaya naag Islaan Maxamuud inaad tahay waa la ogaaday.
Gabdhoode.
Naadani waa caayaya.
Calan iguma caayin, qabiil iguma caayin, ninka igu caayay iga difaac. Bal waa muudka galde, inaad muudka gal na waa naga tukurtee bisinke, maxaa khaldan?
Cumar Maxamuud bay ku qaraabataa. Haa, Cumar Maxamuud bay ku qaraabataa.
Dee waa muudka naga gala.
Waadeer, muudka gal dee, muudka gal.
Carartay intaysa halkaa kuusoo gashay ku tiri.
Ma deg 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 inaad deg deg madaxan.
Inaad Kulliga wada geli muudka, hal daqiiqana igu dar.
Ku soco.
Nimcay, dhegeysa, anaa wax ku fahansiinaya.
Oo kuu soo bilaabay.
Nimcay, gabdhaha, yes.
Shantaada inaadan laba maado may hal hadal baa Adiga gabadha dashiisa madaxweynaheedaa tahay, ana madaxweynihii
Anaa ku anaa ku fahansiinaya muudka ii Nimcay, anaa ku fahansiinaya, muudka ii gal ina adeer.
Shantaada markay qaadato, adna shantaada waa lagu siinaya. Ku hadal, dhagaa wax dhagaana sii furo. Naadeer, ku soco, kuu socelinayaa.
In adeer muudka gal. Horta Nimcay, in adeer gabdhahani iyagaa magaca Puntland intay soo qaatay siday dadka uga xigaan qabiiladeeda ku caynaya qol kasoo furtay. Kowde waa iyada, waa Amaal, waa gabadhan, waa gabadha Mudug, waa afar naagood oo Cumar Maxamuuda. Markii afar naagood oo Cumar Maxamuud aniga qabiilkayga ay Puntland ku caayaan, maxayna boqor Puntland wax uga sheegtay? Maxay Deni u dhaliishay? Hadday ku caayaan inaa iyaga iga difaacaya. Gabadha Cabdulaahi Yuusuf u saaran yahayna anugu meeg la fariisan maayo. Cumar Maxamuud iyo u qaadan mayno ina boqor, adigana u qaadan mayno. Iguma cayda aniga inta qol iga soo firatid adigoo Puntland difaacaya, imana caydid, qabiilkayga lama caydid, gabadhaasina ma caydo. Waa gabadha soo maa calanka xiran, ina dharka shaashka xiran. Ina adeeray, adaa Puntland difaaca, adaa adoo la Deni baan kaa difaacaya. Habeen imaan reerkayga caaya waan kaa dhiganayaa. Shalay meeg baan ku fariisiyay, way iga carartay. Gabadhii kalaa saaka timi oo igu qoran tahay hebel Mudug, way iga carartay. Iga difaacda dee. Soo Puntland u hiili maysaan? Soo Deni u hiili maysaan? Aniga naagaan waxba igu samayn, qabiilkaygana caayin, Puntlandna iga hiilin, aafaarahooda geli maayana. Hadda kule Nimcana caayi maayo, gabadha kalena caayi maayo. Soo meeg uma baahnid. Labadii naagood ee ugu qoran tahay iisha, gabadhan ugu qoran tahay hebelka Mudug iyo tan iyo Amaal iyo tan kaleeto, shantan naagood baan ku iri ee ugu qoran tahay iyadana maxaa la dhahaa waxaas ayaa taajo iyo maaqa wax ugu qoran, ritaaj maaqa wax ugu qoran. Afarta dumar oo afar dumar oo Cumar Xamuuda soo uguma caydaan af mataqaanaa ii sheeg Puntlandara. Soo mataqaan Deni baa mataqaanaa aabe noo ah, iga difaacda dee habeen iyo maalin naagta nimco qolba kuu furan.
Walaalay haytuurin Gabadhaana wuxuu sheegayaa naana boqoray.
Isug walaal, waa kuu dhamaynaya, isug inaad ku dhamaynaya, isug.
Haye, Dhamee.
Habeen iyo maalin Nimco qolba kuu furan, waan kula joogaa, waa waxbaa dhaliishaa. Qabiil ma cadcaydo, reerkaygana ma caydo, halkaasaan kula fariisiyaa, kula daadiyiyaa. Anuu qabiil ma caayo, cidnana ma caayo, qolkaaga qabiil kuma caayo, reerna kuma caayo, dowladdaasaan falanqeeyaa. Wax badan waa igala hadashaa, haya baan kugu dhahaa. Ina adeeray gabdhaha ilma adeeradaaya iyagoo afka Cumar Maxamuud ku hadlaya, afka Mudug ku hadlaya, hadday reerkayga u gafaan oo caayaan oo waxaan ku leeyahay qabiilkayga caayaan oo aniga baan kuri waalidkay caaya, aniga way cayn karaan. Aniga caawi maanta way cayn karaan. Anigu naag hadasha baan ahay, miidiya cay u joogaa, waxbaan qasayaa, waxbaan waalayaa, laakiinse inay inta iyagu mataqaana dadka baxareeyaan, inay gadaal galaan oo reerka iga cararaan. Tani xalay way iga soo carartay, shalay way iga soo carartay. Tan kaleeto waxaas ay Mudug ugu qoran tahayna qolka Bashiir bay iga soo carartay. Marka anu maalinba mid ba iga cararaysa miyaa? Haddaba Nimcoy, anigu walaal kuma socdo, meegna kuwa qaadan maayo, shaqana kuguma lihi, igamana af weynid, igamana af Soomaali badnid. Saasay tahay, ima caydi anu qof.